Dadkan sii ordaya ee soo ordaya Isaaq, Isaaqo, mid baan idiin sheegaya horta. Isaaqo horta mentally u xanuun, idinka dhan dad si kale u xanuunsan oo dhibaataysan baa tihiin. Nimanka maanta meesha idiin fadhiya ee aad daba kacaysaan ee 24-ka sac dabangaalaad moodaa, dhagaf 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 dhagaf. Weliba Habar Jecladaa u daran, Habar Jecladaa u daran. Degef degef deg, waa soo ordayaan, waa soo ordayaan. War maxaa kaa soo horreeya? Dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Dhulbahante iskama celin kartido. Ilaahayna waa ku dulleeyey, Dhulbahantana waa kusii dulleeyey. Dulli dulli dhalay baa tahay. Caqli xumadaada iyo daqoniimadaada Ilaahay baan kugu dha. Bal xitaa hadda fiiri, war alaysa minkum rajulun rashiid? Aniga haddaan waasho intaasoo qof Dhulbahantee ugu horeeya baa i qaqabanaya oo dharka igu qaqabanaya. War qowm dhan, qowm dhan miyaad u aragtay oo waalan? War reer dhan oo hal cishto lahayn, isma ceshanayaan, kala xishoon maayaan, is ixtiraami maayaan. Tolku markuu tolnimo isu hayo oo tolnimadu ay jirto oo waxa weeye ninka kale in adeerkiisa uu ixtiraamay, markaas dadku isqabsadaan. Reer dhan miyaad aragtay adigu oo ku odhanaya qaaraan qaaraan qaaraan, dhul baa naga maqan, qaa qaa qaa? Waana 10 qof. Wallaahi bilaahi tala jaacseed baa ka badan kulligood marka lasku dardaro, ama reer Hagar baaba ka badanba. Ilaahay baa ku dhaartay bay madmadosaan. Orda soo tiriya Habar Jeclada waa imise qof? Waa reero yar yar, waa karaatoon wey, kurtimo wey, dhulna waa raadinayaan. Bal ummad dhan oo dhul raadinaysa haddana 10 qof miyaad aragta adigu? Yeyle meesha ay sheeg ama Sool joogto, ninkii tagay baa tegey. Horufadhi magaalada la yidhahdo baa Isaaqoo dhan deeqda kulligoodba, macalaa Habar Awashooda kulli haddii la isku daro, Horufadhi haddii la dejiyo waa deeqaysaa. Horufadhi waa magaalo yar wey. Ummad dhan miyaad aragtay oo ordaysaa? Annaga Saaq baa nala yidhaahdaa, degef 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 degef, waxbana iskama celin karaan. War markaad dagaalamayso qorshaa lagu dagaalamaa, hadaf baa loo dagaalamaa, waxa weeye caqiidaa lagu dagaalamaa. Markaad wax samaynayso caqli baa lagu daraa, plan A, plan B, plan C, plan D, ama 1 2 3 4 saad wax u taqaano. Waad iska soo ordaysaa, dhartaaq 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 dhartaaq. Hubbaad ii keenaysaa aniga, hubbaa ii keenaysaa aniga iyo muqmad ama oodka. Abgaalkii ayaa yaabay, are oodka xitaa aleeyin, abgaalka xitaa idinla yaabay, iyo qurun Soomaalihii baa idinla yaabay. Ma garatay? Waxba is wallaahi wallaahi waa wallaahi wallaahi waa wallaahi, magacii Ilaahayna waan maray. Dhulbahante iyo Isaaq dhammaantood is wada raaci, macalaa Garxajiskooda ku dar. Wallaahi magacii Ilaahay waan maray, cirkaa iyo dhulkaas inta isu jiraan bay isu jiraan. Isku karti maaha, isku dadnimo maaha, isku deeqsinimo maaha, isku iimaan maaha, isku gobonnimo maaha. War qoom dhan miyaad arto waalan? Ummad dhan oo xanuunsan oo ordaysa, digis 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 digis, Dhulbahantaan u soconnaa. Haddana fiiri in Dhulbahanto la isku soo taago ama Dhulbahanto lala googoosto. Fiiri marka xagga dhalyada noqoto ama agementiga wax la ama da'da markay noqoto, Habar Jeclay Harti baa siman, Habar Jeclay Harti baa siman. Waa marka ageka laga hadlayo, waa haddaanan khaldanayn. Ma garata? Haddana imisaan Harti ka dega anigu? Harti imisay ka degaan? Dhulbahanta imisaan Harti ka degaan? Harti iyo Dhulbahanta intay isu jiraan? Dhulbahanta waa wiilkii Harti, waa yaraankii Harti Dhulbahanta. Ma garata? Ummaddan ummad xanuunsan weeye. Marka bababababab, war xagee ku socotaan? Dhulbahantaan u socona. Oo Dhulbahanta muxuu ma hooyadin buu qabaa? Maya, waa Dhulbahantaan anigu la soo hadlay. Gabadha Dhulbahante markay la hadasho xitaa nafis buu dareemayaa. Gabadha Dhulbahantaa baa ila hadashay, naqaskaa ka soo baxaya. Ummad xan. War dadka fiiri, meel kale laga fekeraa, Hawiyahaasaa lala googoostaa, D5 baa lala googoostaa, siyaasad baa laga hadlaa, development baa laga hadlaa, wax iska celin baa laga hadlaa, dadnimaa laga hadlaa. Dhulbahantaa la soo dagaalamaya. Dhulbahante waa nin waalan oo qalbacan qaba, intaasuu ku jaraya, ku baryi maayo. Dadkii waasho buu kibir jabiyaa Dhulbahante. 10 jeer horan waa idiin sheegay. Maanta nimankii horta waxay sameeyeen khaladaad aysan weligood gelin bay sameeyeen. Horta ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa wuxuu soo dhiibay jawaan oodka ah ama muqmad saad u taqaano. May dadka commentiga ha caytamaan, yaa lala hadli, yaa lala hadli, yaa lala hadli. Iska nafisa nafisa, naqaskaadi ka soo bax. Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa wuxuu soo dhiibay jawaan ood, maxaa la dhihi jiray, joog oodkaca oo weyn oo kuwii islaamaha ah.
Ilaan waa naaga, awalba naaguu karey jiray, waa qabaase. Jawaankii oodka ii sheeg, ii sheeg, joogii oodkac ahaa maanta niman Dhulbahantaa inta mantaysan qayilin ka hor bay waxay ku cunayaan sabaayad iyo balaayo ku cunaya, ku cashaynayaan. Oodkaca iisoo dhiibay aniga, saa aniga naagan qaba aad tahay oo kale, aniga oodkaca iisoo dhiibay. Bumbaafu sana bay dhahaan Sawaaxiligu, bumbaafu sana ay ku dhahaan. Adigoo kale makhnuud baa tahay wey. Wax allaale waxaad kala ogtahay ma jirto. Waa soo dhas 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 dhas.